Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii dhacay xaleto ilaa iyo subaxan ayaan videogan kusoo koobaynaa. Afiqaay oo sidaa u gariirayan waa inla wadaagi doonaa. Iiraan jugta ay gaarsiisay Israa'iil intay la eg tahana videogan ayaan ku arki doonaa, iyo Fox News oo soo bandhigtay arrin run ahaantii Israa'iil ku ah dhabarka in laga toogto oo kale. Waan u tagi doonaa maxay soo bandhigtay. Horta gariirka Afiqaay aan ku bilowno.
الهجمات الإيرانية العدوانية على تل أبيب، بعد الهجمات الإيرانية العدوانية على تل أبيب، بعد الهجمات الإيرانية العدوانية على تل أبيب.
Xaleto ayuu warbaahinta soo hor istaagay sida caadadiisa ah. Afiqaay waa taqaan, waa afhayeenka ciidamada Israa'iil, asagoo bootay Carabo. Hadde wuxuu macnaha ku sameeyey adiga dulaysi kii ugu darnaa. Hadde wuu ku jeesjeesaa, wuxuu ku sameyn. Almuhim, Carabta guud ahaan, yani Khaliijko maxayo. Okay, xaleto laakiin arrin ka duwana dhacday. Iiraan sawaariikh ay soo tuurtay, drones ay soo tuurtay, intay ka dhacday soo ma ahayn. Almuhim, Tel Abiib waxaa la arkayay oo sidaa u holcaysa. Waxaa dabcan inla wadaagi doonaa videogan ugu horeeya.
من جنوب تل أبيب، ربما تعرف المنطقة أكثر، وما هو المسموح لنقله وبثه بعد الضرر الذي حدث للمنطقة.
Xaafadan Cafwan.
نعم محمد، هذا المكان الذي نشاهده الآن على الهواء هو أحد الأحياء الإسرائيلية في قلب مدينة ريشون ليتسيون. هذه مدينة تقع في جنوب مدينة تل أبيب، مدينة كبيرة يعيش فيها أكثر من 200.
Almuhim, waa magaalo weyn. Magaalayaan ku dhihna waxaan ula jeedaa dabcan waa adiga suburb, yani waxay ku taallaa waa Tel Abiib ayay deris la tahay, oo waxaa la dhahaa, haddaan si kale kugu dhigo, waa adiga Ceelasha Biyaha oo kale. Macnaha Xamar ayay sida ugu dhowdahay. Ceelasha Biyaha Afgoya u dhow Xamar horta. Dabcan Ceelasha Biyaha waa iga dambeysa, lakin siday ahaataba, almuhim sidaasay isugu dhow yihiin Tel Abiib. Xaafadaasi haddaan ku dhaho, ma aaminaysaa? Dukum daakumaa laga dhigay. Sawirada dabcan aad uma soo dhaweyn karo, laakiin qayb ka mid ah haddaan idin tuso waa kuwaana xaafadda siday ahayd iyo sida laga dhigay. Sawir kale u kaadi aan idin tuso, waa xaafaddii dabaqyadeeda oo dhulka la dhigay, guryihii oo dhulka wada la dhigay. Gabadhan waxay ku oynaysaa video. Dabcan ayada un ma ahan, kuwa badanaa la wareysanayaa, laakiin qisadeeda way ka duwan tahay qisooyinka kale ee dabcan Israa'iiliinta ay sheegayaan. Waxay leedahay gurigan ama guryahan cusub ee la dhisay shalay un ayay qaadatay. May, waxay tiri, ukaadi, ha, bilams shalay unay qaadatay furaha oo lagu wareejiyey, alaabtii ay dalbatay iyo kadaa jidkay kusoo jireen. Guri cusub haddee furihiis lagu wareejiyey, waxay leedahay gurigii sidaasuu ku baaba'ay. Xaafad cusub hadda bacda laga fiiqay ayay ahayd. Dad ayaa degay bil ka hor, isbuucyada dhan sidaasaa loo degaayey, dad kaloo weli aanan soo degin. Laakiin hal arrin oo dhib ayaa jira xaafaddaasi. Waxaa lagu leeyahay oo dowladda hadda isku eedeynaysaa gabaad oo dhulka hoostiisa ah. Taqriiban 100 qof hadday degan tahay, tusaalahaan xaafadda 100 ma degna, lakin tusaalaan ka wadaa, yacnihi haddii loogu talagalay keliya gabaadka xaafaddaasoo dhan loo sameeyey hadda, maadaama xaafad cusub ay tahay, wuxuu la egyahay 20 qof oo kale inuu qaado oo kale. Mathalan 1000 ayaa loogu talagalay, 200 oo qof keliya u qaadaa, 800 aaway? Sababtaa darteedaa laleeyahay Israa'iil wax bay qarinaysaa.
Ma doonaysaa, waalid, in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayala Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culimo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634 40 67 73.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Qarinta laakiin hadalkan ayaan insha Allah tacala wadaagi doonaa ugu dambeyn wasaaradda difaaca ay ku hadashay. Laakiin Avichai muxuu la gariiray marka? Waad maqlaysaan ama waad arkaysaan, cafwan, wuxuu la gariiray jugti xalay dhacday. Waxa ugu weynay jugta marka waa tan ah Fox News videogeeda aan shidno.
Correspondent Trey Yingst has been up all night, is standing by with all the details. Trey, what can you tell us?
Yeah, Laura, following that Israeli attack against Iranian nuclear facilities in top
Almuhim aan dhaafiyo, maxaa yeelay wuxuu ka hadlayaa yani Israa'iil maadaama ay yani weerartay Iiraan, jawaabta Iiraan waxaasoo leeyahay.
Waves of ballistic missiles.
Laakiin Muhiimada
This is Israel's version of the Pentagon, the Kiryat. And the building on this compound was just hit.
Please go back, go back, please, go back, please.
Way diidayaan marka. Waa maqlaysa sooma goob yani markay maqlaanba idaacaddii oo taagan oo hadlaysa. Ogow, Fox News waxaa lagu tilmaamaa idaacadaha afka Israa'iil ku hadla ee Maraykanka ka dhisan oo Maraykanka hee yani shacabkooda adiga tashkiila. Fox News waxay leedahay Kiriya ayaa la weeraray. Kiriya waa xarunta ugu weyn ee Israa'iil difaaceeda, waa Pentagonka Maraykanka u dhigantaa. TRT oo arrintaa ka hadlaysa na waa tanaa: xaruntii ugu weyneed Israa'iil inay xalay Iiraan ay weerartay waxaa lagu tilmaamaa iqarso. Macnaha xaruntaasi yaa ku dhintay, yaa ku dhaawacmay, ma la sheegay? Ilaa haddeetan lama sheegin. Iiraan jug ma gaarsiisa Israa'iil? Shaki yar kuma jiro. Dhimashada laleeyahay waa afar oo Israa'iiliyiinta ah iyo 200 ku dhowaad ee markaasi dhaawacmo sida laleeyahay shacabaa lagu tilmaamayaa. Israa'iilna dabcan idaacadaheeda kala duwan, warbaahinteeda kala duwan, yani xildhibaano, wasiiro, shacab caadi ah, wariyayaal waxay leeyihiin annaga waanana weeraray, weeraraan ku jirnaa, intay ka dhacday. Ha sawirada markaad aragto, videoda markaad aragto, almuhim ee burburka ah ayaa subaxan Israa'iil haddaan kula wadaaga arrintaasi muhiimka ah. Waxay tiri: "Dadkaygow, cid video sidii shalay Iiraan ay samaynayso oo kale cid video qaybin karta malahan, cid sawir bixin karta malahan, afka xirta. Annaga keliya waxaan bixinno ayaa dabcan run ah, intiina kale joojiya." Bal waxa ay saartay in ay ganaaxayso ciddii arrintaa lagu helo. Israa'iil aad samaynaysa ilaa ay xarig ayuu gaari doonaa. Arrinta kale marka videogan waa ciidamada Israa'iil oo ku jira xaruntooda. Waad arki doontaa waxyar kadib. Waa kuwaana. Hal mar meesha aan ku soo celiyo, maxaa waa muhiim.
Jewish aliens. Wait, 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 wait. There is no red alert.
There is no red alert.
מה זה לעזאזל?
Gantaalda ujeedaan soo maahan?
Look at this IDF soldier. It's going to fall on our head and we don't give a Why there is no alert? Look at this. Israeli guys filming this. Well, we can die in 2 seconds.
Wuxuu la yaaban yahay 2 second gudaheedaan ku dhiman karnaa, waa maxay inaanan helin dhawaaqii sayranadii, inaynan noo qaylinayn? Waana run arrinta dhacday xaleto. Faahfaahinteeda waxyar waan u tegi doonaa, laakiin hadalkiisa horta aan dhamaysano.
Why, why, why?
Hadda.
Yo. There's a delay from Shabbat dinner to the bomb shelter.
Delay maxaa dhacay? Yacni sayranadii asal ahaan waxay ahayd markuu sawaariikhda ay soo galaan inay dhawaaqaan, soo maahan? Mayna dhawaaqin. Dhibaatada waxay u dhacdo waa taasa. Ayagoo dadkii iska fadhiya, cuntadooda cunaaya, ayaa sawaariikhda bub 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 bug jug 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 saad arkaysaan hadda. Markaasaa banaanka ciidamadan soo bixin ayagoo cuntaynaya, markaasay arkayaan, way daawanayaan. Wuxuu leeyahay 2 second aan ku dhiman doonaa sida muuqata annagana waa kaasa. Haddee xaaladeena macnaha maxay sayranad u jiran? Maxaa jira sabab? Isagoo sidaa dhahaya ayay sayranadii dhawaaqayaan. Markaas wuxuu leeyahay Shabbat dinner aan cunaynay ama cuntadii xalay ciid may u ahayd adiga Sabtida waa iska taqaanaa. Almuhim waa maalintooda Jimcaha oo kale. Marka cuntadaasaan ku jira mise fasaxay u tahay? Almuhim Shabbat Sabtida inay tahan filaya si ahaataba. Wuxuu leeyahay marka cuntada Sabtida ahayd annagoo ku jirna iyo hadda to shelters, macnaha waxaan gelaynaa gabaadkii dhulka hoostiisa ahaa. Arrintan marka maxay macno samaynaysaa? Waxay macno samaynaysaa kow, sayranadii Israa'iil iyo detectorada qabanayay in aynan waqtigii loogu talagalay aynan dhawaaqin kow, taasoo keenta waa maxay?
Dhibaatada dhacday, jugta dhacday, shacab badan oo xataa laleeyahay yani boqolaalkan ogow, in badan akhbaartan, in badan maaha, sideeda ugu badanba yaa soo warinaya? Israa'iil aa soo warinaysa. Wax badan oo la qarin doono ama la qarinayana way jiraan. Marka isbuurasho, sawaariikhdii firaradeeda, guryahan burburay, wixii ay macnaha tuureen ee firiro ah, intaa oo dhan waa jugtii gaartay Israa'iil xalato ilaa iyo subaxan ay socotay arrintan. Marka saameynteeda maxay noqotay? Haddaan u tagno videogan, video ukaadi, cafwan, cafwan. Goobihii marka waxaan nidhi Kirya iyo David Airbase iyo sidaasoo kale Nevatim Airbase waa saddexda meel ee Israa'iil laga duqeeyey. Waa saddex goobood, xarunta ugu weyn ha ku jirta dabcan, iyo laba xarumood oo ay yaalaan diyaaradaha waaweyn ee Israa'iil. Okay, wasaaradda difaaca marka hadalkeeda waa kana. Waxay leedahay Iiraan waxay target garaysanaysaa shacabkeenna, kadibna the world cannot stay silent, macnaha adduunku waa inuunan ka aamusnaan arrintan. Adduunkiyow idin aaway? Shacabkeena la leynaya kada. Marka la fiiriyo inta Iiraan ay warisay ee shacab ah laga dilay hadda taqriiban aan hadlayo subaxan, waxaa lagu tilmaamayaa 76 inay yihiin aan filayaa. Adiga haddaan yareeyo waa 75. Israa'iil afar ay sheeganaysaa. Saasay tahay cabaadka markiiba way dhawaaqday. Markaasaa waxaa loo qorayaa commentiyada dhammaantooda: haye, adinkaa bilaabay, ka xaawiya hadde, maxaad u leedihiin adduunka waa inaan arrintan ka aamusin kada iyo wixii la midka ah. Waxaan ku khatimayaa video run ahaantii yani qosol badan ama yaab badan saa doonta dheh. Waa saaruukh Urdun lagu soo riday. Urdunaa soo riday sida ay leedahay ama ay sheeganayso, sawaariikhda Iiraan ka midka ah. Saaruukh inta uu la egyahay bal u fiirso xajmigiisa iyo dadka iyo asaga, yani dadka waa quraansho oo kale, asaga intaasuu leegyahay. Almuhim, Urdun shaqadeeda shalata way samaysatay. Videoga xiga waxaan kusoo gudbin doonaa khiyaanadii dhacday ee weyneed oo Iiraan la khiyaanay, insha Allahu tacala. Videogaasi maadaama aan kan intaan aanan rabin inaan dhaafiyo, kaasaan biidn illah tacaala kusoo bandhigi doonaa. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaa, waalid, in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayo leh Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culimo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.